Maanta taariikhdu tahay 25-kii bishii Oktoobar 2025, waxaan ku soo dhoweynay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhobley Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare, oo runtii in badan deegaanka ku soo laabtay, wax badanna ka qabtay. Xildhibaan, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow Dhobley, ku soo dhowow oon ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee aad ugu soo laalaabtay. Runtii mashaariic badanna uu noo keenay. Xildhibaanka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa dadweynaha reer Dhobley ee soo baxay, odayaasha, maamulka degmada qaybihiisa kala duwan, ciidamada amniga, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaan u taagnaa maanta o dhan qoraxda, iyadoo lagu jiro xilliga aad kuleelaha uu u jiray, u taagnaa xildhibaankooda iyagoo raba inay soo dhaweeyaan. Iyagana waan u mahad celinayaa. Bahda saxaafaddana waan u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa xildhibaanka. Xildhibaan, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Degmada Dhobley iyo dadweynaheedu aad bay runtii ku jecel yihiin, dareenkoodana maanta arkaysa insha Allahu tacaala. Soo dhowow, xildhibaan.
Waxaa maanta safar shaqo aan ku tegey degmada Dhobley. Waan u tegey safar shaqo. Waxaa aada igu soo dhoweeyey shacabka degmada Dhobley iyo maamulka degmada Dhobley. Marka hore waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada iyo shacabka qaybahooda kala duwan, gabdho iyo wiilal, odayaasha dhaqanka ah dhammaan iyo dadka weynaha igu sugayay garoonka saacado badan, iyadoo xilli kulul lagu jiro. Marka hore waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, adiga maamulkaada iyo shacabka degmada waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran aa ii samayseen. Hadduu Ilaah ka raali noqdo, dib ayaan isaga wareysan doonaa. Hadda waa uun mahad celin, maadaama ay qoraxdana kulushahay, in badan ayaad na sugayseen. Mahad celin bay ku kooban tahay. Dib baan isu wareysan doonaa xaaladda guud ee degmada iyo deegaanada hoos tagaba iyo howlaha ka socday, mashaariicaha ka socday iyo caqabadaha jira iyo waxyaabaha aan u wadna kala dheeriga aba dib baan isaga wareysan doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.